Abdi Boker.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum asxaab social media. Ninka biyaa wuxuu yidhi: xaqu wuu dilaacaa markuu kini daboolnaado. Kini micnaha waxaa waaye muddo waay, markuu muddo daboolnaado. Xaqu wuu dilaacaa markuu kini daboolnaado. Xikmad kalena ayadan waxay dhehaysay: waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Waxaan ku keenay maanta ilahay amarkii waxay dhex taallaa ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Shalay ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre wuxuu shalay ahaa guddoomiyihii doorashadii doorasho ku-sheegii fadeexadda ahayd ee ahayd saddex qofood hala soo xulo, keensada saddex qabiil kastaba saddex qofood ha keensado, sida xoolo jar oo suuq la geenayo, maaragtay, inta qofka dalaalka dhinacyada ka taataabta kilida ya inuu jar yahay, inuu cayilan yahay iyo in kale, markaa mid walba uu ka gadanayo camal ayuu saddexda marka loo keeno inta fiifiiriyo midka malaha isleeyahay waa ugu doqonsan yahay ama uu caqli yar yahay ama uu quality inuu kala baxo, markaas wuxuu ka dhiganayaa xildhibaan. Ma dhihi karne xil ma dhibaanaan dhihi karnaa dadkan, micnaha waxaan ka wadaa xilka aanu dhibaynin, saasaan ka wadaa. Shalay marka Xamsahaas doorasho kusheega noocaasa hogaaminayay ee TV-yada la taagnaa dastuurka Jubbaland ayaa annaga wax walba inaan u madax banaanahay noo sheegaya, waxba kama gelin dowladda federaalka, oo markaa dabcan Xasan Sheekh, micnaha Farmaajo lagu xumeynaya, Farmaajo uu joogay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaarad u qaatay oo fadeexadaas taageerayay oo ula dabaaldegayay ayaa maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu isu keeno labadoodii iyo Axmed Madoobe oo asna raba wuxuu shalay walaaqanaya inuu maantana walaaqdo. Maxaa isbedelay? Fadeexaddii doorasho kusheega ahayd waa isla iyadii, Axmed Madoobe waa isla isagii, Xamsihii waa isla Xamsihii, madaxweyne Xasan Sheekhna waa isla madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa keliya isbedelay waa inuu Farmaajo aanu maanta madaxweyne ahayn. Adduunyo, adduunyo, adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba ya adduunyo saas si u wareeganayso ee mararka qaarkood qofka aan mabda'a lahayn oo mabda'iisu uu isla rogrogo hadba danta wuxuu maalintaa u arko, waa meeshuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhaahdo siyaasadda muufaysiga mabda' ku boqoton danta waay. Qof arkaysaa maanta wuxuu la jadbaysan u dabaaldegaya beri haddana. Khaasatan waxaan ka hadlaya dadka siyaasadda ku jira maanta ida haysata akhaaray garabkiina Allah galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.